Xaflad ay ku qalin jabinayeen ku dhowaad 70 arday, kuwaasi oo ka baxay fakultiyada kala duwan ee jaamacadda Safana kambaska degmada Gurceel, ayaa caawa lagu qabtay halkan. Munaasabadan qalinjabinta ahayd kasoo qayb galay wasiire ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka degmada Gurceel, maamulka jaamacadda. Waxaa sidoo kale munaasabadan kasoo qayb galay ardayda jaamacadda Safana, waalidiin ay ubadkoodu sanadkan dhammeeyeen jaamacaddan iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda hadal ka jeediyey maamulka jaamacadda Safana ee kambasyada Gurceel, Caabudwaaq iyo weliba kambaska magaalada Muqdisho. Waxa ayna sheegeen in ardadan ay marxalado kala duwan soo mareen si ay halkan usoo gaaraan.
Hambalyo, hambalyo. Sida sharciga ah ama caadiyan la wada yaqaano, marka la qaadanayo daraja cilmiga la qaadanayo, waxaa loo yeelaa waa la publish gareeyaa, waa la publish gareeyaa. Marka sidii aan usoo gaarnay, annaga aan usoo dhaxalnay, usoo xambaarnay, ayaan rabaa anigana caawa inaan aanu intaa halkan joogta oo waalidiin iyo martile markhaati gashanaya inaan caawa idin dhaho waxaan idinku wareejiyey oo aan si rasmiya idinkugu wareejiyey darajada cilmiga ah ee bachelor degree kuliyadaha kala duwan. Ayaa ammaanadii aan soo xambaaray yaan rabaa caawa oon caddeynayaa inaan si rasmiya aan idinku wareejiyey caawa.
We are honoring all the graduates. We are here to celebrate them, and we are here also to congratulate them. It has been really a long journey. Thank you very much. It has been really a long journey. The English people normally say, "You reap what you sow." Today is the day that you're reaping what you have been planting. And today marks a new chapter for you, for all the graduates. They say that sky is no longer the limit. You have just hit the sky, and there is no limit to that.
Qalinkiina sii wata, qalinka ha jabinina, buuggiina ha laabina. Waxaad samayn kartaa sida hadda gabadha ee samayso oo kaleeto, inaad batch labaad diyaarisid adoo diyaarinaya field kale.
Ula dardaarmo ardayda kuliyadda sharciyada iyo qaanuunka oo run ahaantii muddo badan iyo waqti badan aan soo wada joognay, inaan idhaahdo waxaa idin sugaya deegaan dadkiina ay aadka fahamka marka laga hadlaayo fahamka sharciga ay xoogaa ilaa iyo heer aysan gaarsiisnayn. Waxaa laydinka rabaa, insha Allah, fariintii laydiin dhiibay inaad bulshada gaarsiisaan oo aada qaadataan kaalintiina iyo doorkiina.
Qaar ka mid a ardayda jaamacadda Safana ee sanadkan dhameeyey jaamacaddan ayaa iyana munaasabadda hadal ka jeediyey. Waxa ayna mahadcelin ballaaran u jeediyeen maamulka jaamacadda Safana oo marxalado kala duwan wax ku soo baray ardadan.
Haddaa wax baratiin, shaqooyinka dowladda iyo haraadinina. Waxaan u sheegaa horta annaga hal abuur uu naga buuxaa, xirfadana waa leenaha noo gaar ah, laakiin shaqooyinkaas waxaa u raadinayna waxay tahay si ku meel gaar ah. Waxbarashada keliya ma keento waxqabad, waa inaan helaa hantidii wax lagu qaban lahaa. Marka waxaa annaga shaqooyinka u raadinayna waxay tahay si ku meel gaar ah inaan hal abuurkeenii iyo xirfadaha nagu duugan hantidii aan kusoo saaran lahayn inaan ku sameyno.
Wax badan iyo walaalihii naga soo gacan qabtay. Waxaanu haddana si aad iyo aada ugu sii mahad celinaynaa jaamacaddeenna qaaliga ee ah jaamacadda aanu ka soo diyaarinay cilmiga maanta aan baranay, Jaamacatu Safana.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada maamulka Galmudug, wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo guddoomiyaha degmada Gurceel, Mudane Faarax Cabdi Macalim, oo munaasabadan soo xiray, ayaa bogaadin iyo ammaan u jeediyey maamulka jaamacadda Safana oo ardaydan marxalado kala duwan wax ku soo baray.
Aad ayaan ugu faraxsanaha runtii inaan maanta aan kasoo qayb galno munaasabadan qiimaha badan oo ay ku qalin bedelanayaan ardadan halkan oo ah dufcadii toddobaad ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Safana. Aad ayaan u faraxsannahay inaan idinkala qayb qaadano farxaddiina. Runtii Dhuusamareeb ayaan uga soo safarnay si aan runtii aad u aragtaan annaga oo garabkiina taagan. Aad ayaan ugu faraxsannahay, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan xoojiyo taladii Wasiir Shariif oo ahayd in kuliyadaha la baranayo ay Galmudug kuwo oo fursad kale in ay noqdaan oo qofku uu iskiisa ugu shaqaysan karo. Tusaale ahaan, maadooyinka kuliyadda beeraha iyo iisheeg xanaanada xoolaha xitaa.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Safana oo maanta ardadan gabdhaha iyo wiilasha leh heerkan soo gaarsiiyey in ayagana aan idhaahdo waa mahadsantihiin. Oo meeshaan yidhi maanta dadka kala jebin oo ku jira maana maqlin.
Laga yaabaa haddii jaamacadda kolley camera maadaas waa dhigaaye, dadku inaanba loo jeedinba xoolihii inay muhiim noo yihiin aan loo jeedin. Beerihii oo kale sidoo kale, arda la yidhi maanta wuxuu kala jibinaa beerihii lama sheegin. Maantana dee shalay digli jiray deegaanada Galmudug ama gobollada dhexe waxba kama soo baxaan, waa la ogaado, waa la tijaabiyey. Guriceel khudaarta laga cuno ayay kasoo baxdaan.
Leen horta ugu horreyn waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u hambaliyeeyo, aan bogaadiyo, u duceeyo dhallinyarada galabtay qalin bedelanaysa ee runtii farxadda ay ka muuqato ee horteenna fadhisa. Waxaan idin leenahay waxaad soo marteen wakti runtii iyo dadaalaad soo muujiseen. Ilaa 70 ee arday ah ee reer Guriceel ah ee galabtay qalin jabisay waa faa'iido noo soo korortay.
Jaamacadda Safana waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, waana jaamacaddii ugu horreysay ee gudaha degmada Gurceel laga hirgeliyo, waxaana 7 sano oo xiriir ah ardayda wax ka barata degmada Gurceel ee dhameeyey fasalada dugsiga sare ay u suurto gelisay inay helaan iyaga oo deegaankooda ku sugan waxbarasho heer jaamacadeed. Cabdinuur Ciise Qalamad, Warbaahinta Qaranka, Gurceel.